Xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen oo lagu qabtay hoteelka Universal ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, odayaal dhaqameedo iyo weliba maamulka degmada Xarshin qaarkood. Caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen oo lagu boqray kadib markii aabihii ay ku timid geeri naxdin leh Suldaan Maxamed, Allaha u naxariistee, ayaa waxay beeshu markaasi go'aansatay, waa beesha Ayuub Sheekh Isxaaqe ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, in markaasi Suldaan Cabdiraxmaan loo caleema saaro beeshan. Caleemasaarka suldaanka ayaa haddaba waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay Suldaan Bare Xaaji Cali, kaasi oo hadalladiisu ay u badnaayeen duco iyo dardaaran isugu jira, kaasoo ka soo jeediya xafladda caleemasaarka. Hadalladii Suldaan Barrena waxaa ka mid ahaa sida tan.
Odashan sida quruxda badan loo soo agaasimay, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamuud aynu ku caleema saarayno, aanugu marti qaadeen, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Maalintii aabbihii la caleema saarayey, dadkii ka soo qayb galay ee Somaliland ka yimi Madalweyn baan ka mid ahaa. Maantana inankiisii baan caleema saarayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan xilka Ilaahay u fududeeyo. Duco iyo dardaaran buu naga mudan yahay. Ogow, maxaan idhaahdaayey, dulqaad, dulqaad marka waraysa dulqaad. Ogow, wax walba waa lagula imanayaa. Waxaan ku qaban baa lagula imanayaa, waxaad diidaa lagula imanayaa, waxaanad kari karayn baa lagula imanayaa, waxaasoo dhan baa lagula imanaya. Waxaad kaga baxaysa dulqaad, adigoo Ilaahay kaashanaya iyo dulqaad baad kaga baxaysaa.
Madasha caleemasaarka Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Xuseen waxaa iyaguna ka hadlay salaadiin, ugaasyo iyo weliba dad aqoon-yaha ah iyo weliba qaar ka mida maamulka degmada Xarshin, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Cali Xuseen, Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi, wakiilka beesha Ugaaska Ciise Xasan Cabdallah iyo weliba Xaaji Cali Cadar Buraale oo loo yaqaano Xaaji Cali Gurays, iyo weliba Rashiid Maxamed Suldaan iyo Rashiid Bushaaro oo isaguna ka mid ah salaadiintii goobtaasi ka hadashay. Sidoo kalena waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Sulub Cabdilaahi iyo Suldaan Codyare oo isaguna ka socday magaalada Harta Sheekha.
Waxaan salaamayaa saaxiibkayga gaarka ah, Suldaan Cabdiraxmaan. Anugu hadal kusii dheeraan maayo. Suldaan Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, in badanna waa isnaqaanay. Waxaan leeyahay, suldaan, Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha ku fududeeyo, ha ku dhib yareeyo, kii dalkiisa iyo dadkiisaba si fiican ugu shaqeeya Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan suldaan ku leeyahay, dadka aad mas-uulka u tahay aad noqotay waxa weeye saasoo kale weeye, dulqaadka iyo foojigada iyo ilaalintaasaa lagaga baahan yahay. Mahmaadii Soomaalidu waxay ahayd: "Boqor aan dulqaad lahayn waa dameer aan daba lahayn," bay dhahayn. Dameerka dabada haddii xadhigga loo siri waayo, qoortunbu wax ka tuuri. Marka taasi sidaasaan ku leeyahay. Dadweynaha soo doortay waxaan leeyahay, dadweynaha soo doortay waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay taqaanaa magaca inay dhisatay, hebel baan doortay tira adduun ku bixiso, dabeedna halkaa una kaga hadho. Haddii suldaanka la garab socon waayo, arrinka iyo allabariga iyo itaalka iyo adduunka iyo inta la talisa ee wanaagsan ee loo doorto lagula socon waayo, kelidii waxba qaban maayo.
Salaanka bacdi, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed waxaan si gaaraan u salaamayaa isagana, Ilaahay inuu ku garab galo hawsha iyo xilka cusub ee loo dhiibay. Siday raggii horeba u sheegeen, Soomaalidu reer ahaan bay u caleema saartaa qofka, laakiin waxa loo caleema saarayo waa shacabka Soomaalida oo dhan. Kol hadduu qoys madax u noqdo, wuxuu madax u yahay shacabkii oo dhan. Wuxuu ka mid noqday garaadadii iyo suldaanadii hore iyo ogaasyadu ka mid yahay.
Sidaa odayaashu soo sheegeen, waa laguu dhameeyey murti mamaa, waa laguu dhameeyey ducana, waa laguu dhameeyey. Anna intaydii baan ku darayaa: Ilaahay magigeenna mooyo sir, xaajadeenna muslax, cadowgeenna cabdiindhala, calool goonna lahayd, carabnaada yaqaana, isha cawri taqaana, cadallaa kaa saaro. Wanaaggeenna gebigeennanaba qurubqurub cadayna, qaalmaygana maroodi xalaala, bandoogtay beer biqishay, Allah inaga yeelo.
Suldaanka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay garab iyo gaashaan ha u noqdo. Innaguna sidaa Xaaji Cali Gurays sheegay, waar madaweyney waad fadhidaanoo waad badantihiin, saaka wayswada maqalaa. Waxaad yeeshaan Suldaanku wuxuu ku jiray ganacsi buu ku jiray, noloshiisu okay bay ahayd, waxba kama dhinnayn, dadkuu wax tarayey, baahuu ka bixinayey, mag buu ka bixinayey, nin isku filan buu ahaa. Waynagaa ka soo dhex saarro, waynaga dibadda dhignay saaka. Wuxuu inooga baahan yahay garab iyo gaashaan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maskaxda.
Halkan aad iyo aad waxaan anigu ugu faraxsanahay macallinka suldaanka la caleema saarayo, dhammaan suldaamada iyo ogaasyadii odayaasha inta ugu badan intii madaweyn aan ku caleema saaray Suldaan Maxamed markii hore ayaanu badannahay. Macal waryaha iyaga Cali ayaan leh, Ilaah nagu saami baan u mahadnaqayaa. Anigu intaa kase kow suldaanka maanta la caleema saarayo, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed, aniga aabbahay iyo isaga hooyadii laba walaalaa kala dhalay. Aniga waa wehelkaygii, farxad gooni oo idaan idinku lahayn baan leehay.
Duca iyo dardaaran waa hore loogu dhameeyey Suldaan Cabdiraxmaan, taasun baan sii xoojinayaa. Waxaa la Suldaan Cabdiraxmaanow, ducada Ilaahay ka aqbalo, salaadiintii odayaashu ku soo jeediyaan, annaguna garabkaa iyo gaashaankaaga ayaanu nahay.
Ilaahay ha ku asturo xilka suldaankana. Dardaaranka intan ugu dhammayn mayna, waynu la sii daba joogaynaa. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa sidii caadada ahayd beryahan dambe inta la caleema saaruunbaa deedna inta ininka culays loo xambaariyuunbaa layskaga kala dareeraa. Sidaasina yay dhicin baan leeyahoo beeshii uu ka yimid ee beeshaneen reer tolkayo iyaguna arrinkaa lagu wada dardaarmay aad iyo aad ha u xasuusnaadeen baan leeyahay.
Aqoon-yahanada goobtaas iyaga ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdi Muse oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida, Khadar Cabdi Xuseen oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Xarshin. Waxayna dhammaantood ka qaybgalayaashu caleemasaarkan xafladda Suldaan Cabdiraxmaan ka hadlay ay markaasi Ilaahay ooga baryeen duco, islamarkaasina uu xilkan in Ilaahay ku asturo.
Salaadiintaa si fiican uga hadashay, anuna kolley ducadaa loo duceeyey un baan doonaya inaan ducada ku magarsa usii xoojiyo. Ilaahay xilka ha ku asturo. Maanta saxada salaadiinta ayuu soo galay Suldaan Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ku asturo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Mid suldaankaan odhanayaa, midna waxaan odhanayaa beesha Ayuub. Suldaanka waxaan odhanayaa xilka Ilaahay ha kugu asturo, adiga waan kuu ducaynaynaa, laakiin waan arki doonaa haddii la yidhaha, laakiin waan kuu ducaynaynaa. Beesha Ayuubna waxaan odhanaynaa iyo dhammaan beelaha kaleba suldaanka in la garab istaago, hadhiyo habeen, hiil iyo hool la garab istaago, lala shaqeeyo. Aad bay salaadiintu uga hadashay, waa run. Waxa weeyaan caleem koofiyadda iyo magarasa iyo xilka waa loo dhiibaa, halkaa marka la geeyin baa looga hadhaa deetana. Markaa taasina inayna sidii hore noqonin.
Ilaahay ha kaa dhiga kii dadka iyo dalkaba cadaalad u soo kordhiya. Ilaahay mas-uuliyadda lagu saaray kii ka guta ee ummadda deegaanka iyo ummadda beesha uu ka soo jeeda beelaha reer Xaaji Ayuub cadaalad u fala ee ummadda cadaalad ku hogaamiya Allah ha kaa dhigo. Intaas waa intii duceedo. Ducada intii ugu horreysay iyo inta dambaba way u ducayn doontaa. Suldaanka waa u ducaynayna, waa garab taaganaba. Mid labaadna waxa weeyaan masraxeenani waa masrax dhaqameed. Waan u baahannahay salaadiinta kuwii hore iyo kuwan suldaankan maanta xafladiisa joognaba in berri toole aanu ka wada shaqeyno ummadda danteeda. Weliba specially gaar ahaan suldaanku wuxuu ka soo jeedaa deegaanada reer Xaaji ee Xarshin iyo hadday noqoto Jigjiga iyo hadday noqoto deegaanada kale beeshu degto. Waa suldaan annaga xil gaara naga saaran yihiin, waa suldaan wada shaqayn dhow aan yeelanayno, waa suldaan salaadiinta kale nooga dhow.
Waxaana goobtaasi lagu caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Suldaan Xuseen. Haddaba dadka Soomaalida ayaa waxa ay dhaqan u leeyihiin goob kastaba ha ku dhaqnaadaane inay markaasi ay sameeyaan xaflad caleema saar ah amaba caana ku shubida, taasoo markaasi ay dadku soo doortaan ama beeshu soo doorato qofka hogaaminaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan salaadiinta iyo garaadada iyo dhammaan dadweynaha ka soo qaybgalay marti sharaftana aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, waxa aan idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan xilkaa culus ee la saaray in Ilaahay fududeeyo, inaad iigu ducaysaan oo ayaan idinka baraya, idinku ducnaya, igulana shaqaysaan haddii aad garabkayga aad taagnaataan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaanay beelaha deegaanka Soomaalidu ay dhammaantood ay leeyihiin ay u caleema saaraabaan siyaabo sidan oo kalea, iyagoo magacyada dadka Soomaalidu ay ula baxaan ugaasyadana ay kala duwan yihiin. Magacyadaasi dadka ay markaasi beeshu doorato ayaa waxaa inta badan magacyadooda ka mid ah ugaas, garaad, suldaan, wabar iyo weliba kuwo kale, iyagoo markaasi ku salaysan dhaqan soo jireeda oo ay leeyihiin dadka Soomaalidu. Cali Aadan, Dalsan TV, Jigjiga.